Isla xaggan haddana, laakiin xaggaa marka laynala dagaalamayo, Daaroodii kulama dagaalami karaa. Qurbaa loo soo baxo, waa in Soomaali la yidhahdo. Marka wayla fahanteen soo ma?
Aad iyo aad.
Miyaanay ahayn innaga lafteenu beelahan Isaaqa la yidhaahdo ee iyaga targetka laga dhigtay ee xitaa lagu gumeeyey ile systemkii Somaliland? Basically Somaliland Isaaq bay ahayd markay soo dagaalameen 1991-kii, markii lagu dhawaaqayay foundationka Isaaq bo wixii aynu nidhi waa Somaliland. Haddii aynaan garanaynin halka dagaalku ka socdo iyo ciddaynala dagaalamaysa, miyaynaan lu goynaynin beerihii kale ee iyaga laftooda wax la qaybsan lahaa Soomaalida, hadday tahay Gabooye, hadday tahay wax weeye nimanka kale ee Direed iyo dad kale degan? Miyaynaan lu goynayna been u sheegay, maadaama wax weeye inaga lafteena waa inaan garan karaynin halka laynagala dagaalamayo, ciddaynala dagaalamay?
Administration runtii wax aad
Dhegaheenna waa furayn, dhegaheenna waanu maqlaynaa. Maxamed, ku soco.
Aad iyo aad. Oo runtii horta dadka dee hortaagan carqaladda ku ah iyaga weeye. Iyada lafteeda oo hadlaysay ayaa sheegtay Farmaajo wuxuu sameeyey an waxay tidhi Xasan Sheekh Maxamuud was bit lenient. Lenient means like he's leaning towards Somaliland, calaashaan siduu wada hadal loola sameeyo. Waxaa laga yaabaa waxyaabo badan oo Farmaajo uu soo xidhay oo hirig uu ka soo dhigay inuu Xasan Maxamuud sii daayo, isagoo markaa u sii daynaya inaanu, maxay ahday, culays badan Somaliland saarin, waayo Somaliland lafteedu waa dowlad madax bannaan, 30 sano jirtay, aan ka ogolayn inay maamul goboleed Soomaaliya ka mida ay noqoto, mana yeelayso. Shuruudo badanna runtii way ku xidhay oo way hor keentay. So isagoo taa ixtiraamaya inuu waxyaabo badan sii daayo waa laga yaabaa, sida naagtu ay sheegaysa. Ta kale waxa weeye Somali, maxay ahday, Alliance imika sheegayso, runtii waxay sameeyaan military, maxay ahday, studyga, maxay ahday, capacityga ay leedahay Somaliland, iyagoo markaas kusoo hoos dhuumanayo, kusoo qorinayo maamul goboleedyadan kale ee Somaliland ee Soomaaliya ka jira. Military study capacitygan ay samaynayaan, ama populationka ha ahaato ama economicska ha ahaato ama, maxay ahday, ciidamada Somaliland ay haysata ha ahaatee, waxay u samaynayaan ma aha inay study gareeyaan maamul goboleedyada Soomaaliya oo dhan ka jiraaye, waa mid lagu talagalay in Somaliland particularly lagu target gareeyo.
Sidii loo
Ku soco.
Oo iyada loo samaystay, iyadaa loo samaystay waxan, kadibna reporting back lagu sameeyo, loona sheego xaaladdu halka ay marayso, nimankii deeqdan, maxay ahday, lacageed iyo arrimahan soo bixiyey, iyagoo markaa leh maamul goboleedyadii oo dhan ayaanu soo eegnay and Somaliland as well ayaan soo. Reality waxa weeye maamul goboleedyadu runtii waxay hoos tagaan the federal government of Somalia, dowladda federaalka ee Soomaaliya hoos tagaan. Wax Somaliland shaqo kuma laha. So marka iyagu waa Soomaaliyadii oo leh maamul goboleedyadiina waanu soo eegnay, Somalilandna waanu soo eegnay. Wax maamul goboleed la yidhaha ma jiro. Puntland waxa weeye qayb Soomaaliya ka mid ah, Galmudug waa qayb Soomaaliya ka mid ah, Koonfur Galbeed waa qayb Soomaaliya ka mid ah. Waa maamul goboleedyo Soomaaliya si toosa u hoos taga. Marka waxaa targetka loo samaystay oo waxaan loo samaystay in Somaliland cadaadis lagu sameeyo, waana ta keentay in lagaa dhex kaluumaysto, in meeshaada la yimaado, lagaa dhex kaluumaysto, sirdoona laguu soo diro, cududaad leedahay, ciidankaad leedahay, dadkaagu populationku intay marayaan, xuduudda aad kantarooleyso, waxaasoo dhan. Naagtu sida ay hadda sheegayso, looma baahna Galmudug xuduudda ay kantaroosho iyo inta joogta in study lagu sameeyo. They already know that is there, waa wax qoran weeye. Looma baahna Jubbaland in lagu sameeyo, way ogyihin. Ma Axmed Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo iyo dowladda federaalku maalin kasta ayay ka degtaa Kismaayo, maalin kastay Galmudug iyo Galgaduud iyo maxay.